Madaxweynuhu samir uma leh wax musuqmaasuq oo ay samir aynu u yeelan doonaa ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu kaloo iga codsaday in xafiiskanu uu noqdo xafiis u madax bannaan shaqadiisa, oo shaqadiisu ay madax bannaan tahay, shaqadiisana sida ay tahay u qabsada. Xusuusta hore dib ugu noqdo, xilligii ugu horreysay aan xisaabaad xafiis anigu aan leeyahay furo waxay ahayd 1999, 26 sanadood baa kasoo wareegtay. London buu ahaa. Intaaba noloshayda waxaan kusoo jiray xisaabaad iyo baaritaan ugu timaadeen. Anigu Muuse ahaan fieldkan kuma cusbi, iskuba wada daro dhinaca finance ee Somaliland. Markii ugu horreysay aan ka mid noqdo waxay ahayd 2011kii, anigoo waddanka ku imi la taliye xisaabiyaha guuda. Waxaa xusid mudan, berigaa markaan imi dhismayaashan quruxda badan may jirin. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowrka guudba waxay ahayn kuwii malaha Ingiriisku ka tegay ee dumayay. Maalin boqol baanu ka carari jiray oo nagu dumi jiray, ilaa aakhirkii aan yidhi Maxamed Cabdi Bede, "War sidaan ku shaqayn kari mayna, aynu lacag doonano, aynu dhismayaal ku dhisno." Sidii program ayuu Somali Institutional Development Programkii iyagu ahaa kuwii aanu gacanta gelinay, Ilaahay noogu suurtageliyey in labada dhismaba la bedelo oo dhismayaal cusub la helo. Waxaan kale oo joogay saddexdii sano kadib Civil Service Institute-ka, oo aan wax ka dejiyey curriculumka accounting and finance degreega lagu dhigto, macallin aan ka ahaa muddo iyadana 3 sano kale ah. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii wax ka dhigaysay DRM programka, dib u habeynta cashuuraadka ee Jaamacadda Hargeysa, oo Siciid aan ku wada jiray yaro kale. Waxaan ka mid ahaa consultantskii PFM-ka hoos imanaya Xasan, oo aan markaa ahaa la taliyaha guddiga BAC. Xildhibaanada nala joogaa waa kuwii anugu golaha kusoo dhaweeyey. Kollay soo dhaweyntoodana waa filayaa markaan golahaasi ku tagno. Dhowr guddoomiye hore ayaan la soo shaqeeyey. Aniga waxaa igu horreeyey Ibraahim Mahdi Buuba aan la shaqeeyey, Saciid Maxamed Cabdisalaadlo aan hadda isagnay baan la shaqeeyey, Safee Khayre ayaan la shaqeeyey, iminka Maxamed waan la shaqeeyey. Guud ahaan horta fieldkan kuma cusbi, finance-ka iyo hanti dhowrka iyo xisaabaadka. Waxyaaba badan oo runtii aan ka qabtay baa jira. Markaygii horena, haddaan xusuusta hore dib ugu noqdo, xilligii ugu horreysay aan xisaabaad xafiis anigu aan leeyahay furo waxay ahayd 1999, 26 sanadood baa kasoo wareegtay. London buu ahaa. Intaaba noloshayda waxaan kusoo jiray xisaabaad iyo baaritaan. Procedureka kala duwanaadaan, expectationkuna kala duwanaadaan, environmentka wax lagu baarayaana ha kala duwanaadaan, laakiin taa xisaabun baan runtii kusoo jira. Maraan wax baarayay iyo maraan development iyo qoraallo sameynayay iyo manuals iyo maraan de macallin ahaan ugu jiray. Maalintii dhaweyta madaxweynaha markaanu is aragnay saa u sheekaysanay, laba qodob buu codsaday oo iga codsaday. Mid ahayd wixii aqoon aad bixin jirtay joogtay oo tababaradiiyo istaagi. Way ii qorshaysan tahay audit skills inaynu samayno shaqaale ahaan, qof walba inaynu ogaano halkay aqoontiisa xirfadiisu marayso, kadibna qof walba wixii ka dhiman iyo heerku kala jaan qaadi karayo. Waxaan u qorsheeyey inaan tababaro hands on trainings, exactly shaqada aynu rabno aynu qabanayno qofka wax ka dhiman yihiin lagu tababaro, oo si joogto, si toosoo degdega u bilaabmi doonto. Shaqada labaad ee aan ugu horreyn qaban doonaa waxa weeyaan, maadaama aynu nahay xafiis baaritaan, ciddaynu baarinaana ay tahay dowladdii dhexe iyo dowladihii hoose, inaynu horta kolley dowladda hoose dhammaanteed, agaasimayaasha, agaasime waaxeedyada, maamulka iyo lacagta, madaxweynaha waxaan ka codsaday in aan u qaban doono shir tababar Si aynu isla jaan qaadno oo ay dowladdu u ogaato waxa laga rabo ee aynu kula shaqayn doono. Madaxweynuhu wuxuu kaloo iga codsaday in xafiiskanu uu noqdo xafiis u madax bannaan shaqadiisa, oo shaqadiisu ay madax bannaan tahay, shaqadiisana sida ay tahay u qabsada. Waxaan samayn doonaa mas-uuliyiinta xafiiska jooga ee shaqaynaya in aan u madax bannaanaysiin doono shaqadooda inay u qaban doonaan si madax bannaan oo aan lagu faragelin, ee ay sida ay tahay ay shaqadooda u qaban doonaan haddii ay ka noqdo. Taa marka laga yimaado, kolleyba dee isbarasho ayaa inoo xigi doonta. Idinku idinkaa iskaga bari doona. Albaabkaygu waa idiin furan yahay. At the same time, kolley fili maayo berlaxawsi iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaa inoo soo galay agaasimihii madaxtooyada, la salaamaynaa isagana. Fili maayo in aynu haddii Ilaahay ka dhigo kala horarsi samayno iyo haddii Ilaahay ka dhigo aniga halkaa ii bedeliya, aniga halkaa igee. Aan isbarano marka hore. Qof walowba ismuuji, wixii aad qabato ama wixii performancekaaga uu yahay ee aan kugu arko aynu ku kulanno ayaynu ku naf qaybsanayna. Runtii xafiiska anigu kama hadal iyo siduu qaabdhismeedkiisu yahay iyo howlaha, waa war wanaagsan oo fiican baa guddoomiyuhu inaga siiyey. Qorshayaal aan maskaxda ku hayo oo haddii Ilaahay ka dhigo aan isleeyahay, hadday noqoto xagga waaxyaha iyo soo kordhintooda, tababaradooda, systemskaan anigu dee aqaanay aan kusoo qeeyay wuxuu ahaa systemkii Westminster modelkii Ingiriiska aan kusoo dhex jiray. Marka laga hadlayo hanti, hantida malaha Somaliland waxaynu u naqaanaa un xoogaa cash un baynu u naqaanaa, tax, cashuur ina soo gelaysa iyo cashuur inaga baxaysa ilaalinteeda. Hanti laakiin qaranku uu leeyahay ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dadka. Lacagta waxaynu wax ugu qabanaynaa waa dadka. Marka haddaan dadka isaga qudhiisu aanu hanti la deeryaro aanu ahayn, macna ma samaynayso. Hantida labaad ee muhiimka ah ee waddanku uu leeyahay waxa weeyaan natural resourceka, khayraadkiisa. Ilaalin bay inooga baahan yihiin, daryeel bay inooga baahan yihiin, waayo kaasaynu wax ku noqonaynaa marka aynu haddii ay ka dhigo kuwa ilaalino ayay magaranaysaa dee ay faa'iidadeeda gaadhaynaa. Xagga haddii Ilaahay ka dhigo wada shaqaynta, dee waynu wada shaqayn doonaa. Hal kelmaduna subjectkan ka baxsan un baan uga faa'iidaysanayaa maanta kamarada hortaallo, oo ah badanaaba iminka waxaynu maqlaynay xoogaa culaysyo dabada kaga imanaya hanti dhowrka, oo mararka qaar shaqooyinkii uu qaban lahaa ama cimaamad ama haddii Ilaahay ka dhigo xasaanadi ay yara gacmaha qabato, oo waxyaabo uu u madax bannaanaan lahaa uu culays kaga yimaado xasaanad, amaba khaladaad haddii uu doono uu qaban lahaa kahortegeeda ama iska hortaaggeeda uu xasaanadi kaga hor iman lahayd. Waxaan caddaynayaa inaanan runtii aqbali doonin in cidina ay ishortaagto sharci aynu fulinayno oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo ku meel marinayno sharciga aynu raacayno, inaynaan nina ka aqbali doonin qalloocin iyo personal interest, hadday noqoto shaqaalayn iyo hadday noqoto shaqooyinka aynu qabanayno aynu khaladaad ka ilaalinayno, inaan laynoola iman, inaguna aynaan aqbali doonin in wixii sharciga ka hor imanaya aynu sidii soo marno. Madaxweynuhu wuxuu igula dardaarmay xafiiskaagaasoo madax bannaanaado. Wax kaloo igu yidhi, "Muusow, ma og tahay xafiiskaasu inuu yahay xafiiska labaad ee kaygan ku soo xiga?" Waa inaynu u fahanno inaynu nahay madaxii isla xisaabtanka. Isla xisaabtankeena waxaa haddii Ilaahay ka dhigo aynu inagu report garaynaynaa waa baarlamaanka iyo guddiga baak ee lasoo doortay, waa dadkii lasoo doortay. Sidaa awgeed isla xisaabtankeennu waa inuu madax bannaanaadaa, waana inuu hufnaadaa, si aynu inaguna warbixin hufan aynu ugu gudbino baarlamaanka iyo dadkii lasoo doortay. Waxaan idiin sheegayaa, madaxweynuhu shalayto ka dhawaajiyey dowladdiisu Waa zero tolerant for corruption. Dowladda madaxweynuhu samir uma leh wax musuq maasuq, wax musuq maasuq oo ay samir aynu u yeelan doonaa ma jiro. Waana mahadsan tihiin, waana dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.